Buuhoodlay.
Hadda amuurtan Ilaahay eega nin dhegeysta. Marka anigu cidaan lacag ka sitaa haba yaraatee ma jirto, cid aan anigu ku dheganahayna haba yaraatee ma jirto. Ninkaa Dhulbahantaha baanahay, laandheeraha halkaa fadhiyaanahay, ninkaa iska taxaashayaanahay, cidna anigu tartan kulama jiro. Waxa aan ku hadlana waa waxaan anigu maankayga iyo aan ka dhex arko danta reerkayga. Haddaad ileedihiin reerkii Dhulbahanta ahaabaa ceeb la dhex fadhiisinayaa, Qaboojiyow iska aamu, taa aniga garashadaydu waa ka duwanta. Xiniyahaygaan ku hadlaa, xiniyahaygaan waxa weeye ku kalaamaa, fikirkaygaan raacaa, cidna taladayda iyo masiirkayga iyo go'aankayga uma daba fadhiisto. Bahashu marka waxay daaran tahay, war Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baanu hadalkiisa beeninaynaa, Qaboojiyow laf dhuun gashaad nagu noqotay, naga aamus. May, warina Garaad Cali waa nin Dhulbahantaa, aniguna nin Dhulbahantaa baana. Qadiyadda iyo masiirka iyo sharafta Dhulbaantana meel baanu ka wada joognaa. Anigaygaa idinla hadlaya, marka laga hadlaya siyaasadda garaadkayga waanu ku kala aragti duwanna, haddana waxaanu ka midaysannahay midnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga Dhulbaante. Waa qodob. Haddaad leedihiin marka Caliyow, Qaboojiyow laf dhuun gashaad nagu noqotay, hadalka garaadkaanu beeninaynaayo meel kasta adaa nooga horreeye, in adeerow naga duldhaqaaq, may, sharafta reerkayga iyo magaca reerkayga iyo deegaanka reerkayga shilimaad siisan maayo. Dadka maantoo dhan leh Qaboojiya gifter buu rabaa, war anigu gifter haddaan rabo 300,000 oo wiil oo Dhulbaantaha baan dagaal gelin karaa. Gifti Ogaadeenna ma rabo, mid Majeerteenna ma rabo, mid Mareexaanna ma rabo, midna Soomaaliyeed ma rabo. Laakiin waxa weeye ina Garaad Cali in la yidhaahdo hadalkiisii baanu beeninaynaayo tima caddii uu sheegay baanu beeninaynaa, aniguna aan idinku daawado.
War
Xaashaa lilah.
Warna ina Garaad Cali baad ku gabanaysaa.
Inaadeer soo kufi.
Soo isa soo raaca, isa soo raaca, isa dhammaantiin war laba laba u soo day haddaad doontaan.
Ayuu qaala siiya.
Inaad wadar iyo waaxid baa leeyamaa waalan. Bal ku soco, ku soco Hayuko.
Horta dhammaantiin waad salaamayaa. Anigu qolkaas saaka raggaa soo saaran nin la yidhaahdo Solman.
Baan idin geeyey, intaan idin soo heshiisiiyey, meeshaynu ku ballannay baad u jartay oo aad imaan weyday intaad nala ballanto axdi iyo ballan nala gashay. Aynu lama matelo inaan waad ku khaldan tahay.
Kaliyuu matalaa, Qabashiyuu matalaa.
Ma anagaa ku diranay ka aan idin soo kooba iga gal.
Aqalaalow adiga iyo Odayga kuu saaranba same shit baa tihiin, hadalka soo dhigniyo.
Inaad baal iga gur, inaadan iga gal, inaadan iga gal, inaadan
Odayga u saaran waayo.
Iga gal, inaadan Qaboojiyow, inaadan gacariyo adigaanaan ku diran yaa kuwa.
Anigu ninka guska uga fuqniyo.
Adiga muudka kale hooyada dhilada ku dhashaba was galmudka qabxadii ku dhashay. Waa shakhsi inagoo kala.
Maya garaad, maya garaadka fiiri, anigu ma rabo foostooyin lasoo riixo. Garaadka magaciisa u dhiga.
Waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya, waa garanaya buuhoodle.
Garaadku meesha ma ooline, ina Garaad Cali hortii iyo Timacad hortii buu yidhi ninkan wuu la laalaaday.
Was wakaase was full.
Anaa wasaya midgaanka ku
Maya hawasine, horta Darwiish ha usii hadalka u kaadi.
Waxaad ii baryaysaa.
Hadli kartaane, maba hadli kartaane.
Horta maya inaad
Hadalladii baa laydin
Bal Darwiishe waa iska qabanaynaa wixii khalada, waa iska qabanaynaa, maxaa isaga qaban weyn?
Buuhoodlay horta. Hebel baan wasayaa iyo Qaboojiyana si gaara duulimaad looguma aha. Innagu gartii nimankanu ay isdheheen iyo ninkaasu siduu u garsha annagu waanu ognahay oo been isu sheegi mayno. Waxaa ku haysataan Dhulbahantoo dhan Daruushawd. Daruushawd waa nin mufakera.
War waa ree Cadaad, waa ree Cadaad, annaga ma
TikTok waxbuu keenay. War mawr gala deeniyow, run baynu isu sheegaynaa.
Waa ree
Been Inaad beentu ma wacnay, muur gala.
Cali owda inaad muudka gala dee. Horta Waaline.
Muur gala hadda.
Darwiish Hawd waxaa lagu haystaa hal wax, ilaa uu halkaa wax ka jawaabo oo isagu iska beri yeelana, wallaahi bilaahi tolaahi dayn maysaan. Waa idiin sheegaya horta waxa Darwiish lagu haystee. Darwiish waa nin mufakara, waxyaabaha TikTok lagu joogo dadka mu'alifuu ka mid yahay. Dhulbahantana wuxuu ku haystaa maadaamaanad isagoo kale noqon karin wuxuu isagu keenay liinkaga.
Inaad runta ii sheegto niyo, inaad tirahdo waryaa ina buraalo maad maganow, nacalad baa adiga iyo aabbahaaba ku taala, dadka kibirka kala tag. Haddaad waxa weeye kibraysana sida ragga u kibir. Anna sidoo kale inaad ir anigu haddaan nin Dhulbahantaha ku uruna, maxaad la calaacalaysaa? Soo dooni maysi reerka annagaa garabkaaga gelaya, ina mari iyo diracyadan iyo taa waxaanaad ka sheekaynaysa intaadan iga daysid. Inaad mamba been baan u sheegay? May, uma sheegin. Anigu cidna ma eryado, cidna ma dabagalo, cidna uma calaacalaniyo. Runba haddaad doonaysaan, hadda fiiri kanaa qalaale wana caraala mahada qaboojiye runtaa idin dhibaysa.
May, qabajiyow, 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 qabajiyow.
Garaadka halkan ha keenin. Waryaa dhegeysta.
Qabajiyow.
Ma ii caaqlullahi waa
Inaad garaadka ma yaallo, maya, garaadka hawshiisa ma taalo.
Caqli waa dhamaynaya.
Maxaa ku dhamayn?
May Ha ka dhuumanina garta, ha ka dhuumanina.
Inaad eeg, joog, joog.
Inay tallaan kuu sheegaya, fiiri.
Foostada naga daa inaad
Nin kale kobaal buu walaayay, adigaa la degane, adaa la degane, adaa la
Ii
Horta inaad hadalka waa suganaya, hadalka ku daysta, maxaad la qaylinaysaa?
Waxa aan sheegayo inay wax ka jiraan, marka aan kelmadda ama bointigaa cuskado waa la wada gariirayaa.
Maya, qabajiyow, qabajiyow.
Garaadka ha soo qaadin. Baad doonaysaa inaan kaa duubo? Maxaa aniga iga kaa galay? Macnaha maanaa ku dhalay? Ayar isku kay qarxinin. Haddaad dantay oo waxa weeye siyaasaddii ay kaa wareertay, dee adeer dadka calaacal yaan loola imaanin. Wallaahi ogaadeen anigu haddaan ogaadeen dilayana inaadeer ma dhaho intaan halka soo fadhiisto ogaadeen baan wasayaa iyo budhuu badhaa. Directly face to face baan u hor fadhiisanayaa niyo. Waa qodob. Adeerow, adaa isdilaya, isdaa. Anigu ku caayi maayo, hooyadaana caayi maayo. Horena waa idinkugu sheegay, anigu sida shisheeyaha loogu dheereeyaan garanayaa. Nin Dhulbahantaa sida loogu dheereeyo loogu soo ordo ma garanayo. Walaalle, haddaad cilmi iyo balaaqad iyo caqli iyo waxa weeye hadalkaagu uu waxgoyn karo, halkan kamaadan calaacasheen, magacayga kumaadan dhawaaqdeen, caloosha waxba kumaadan haysateen. Hadeer gacaliya, anigu hooyadaana caayi maayo, aabbahaana caayi maayo. Haddaad leedahay qaboojiyo waan dagaalamayaa i arag, dee anigu kuma dhalin wala, cunugaan dhalayna ma tiid, naagaan qabana ma tiid. Maxay tahay ogaadeen baan qol ka soo furanayaa? Go fucking do it, do it. Maxaa aniga igu sheegaysaa? Ma mas-uul baan ka ahay anugu? Miyaan ku qabaa? Maxaaskaygii baa taa? See alla kuu galay walaal? Wallaahi timo cadna anaa jeexjeexay. Who cares that? Who cares walaal? Am the qabooj madhay iyo way baaraxsatay ma qoro. Anugu nin Dhulbahantaa baanahay, nin xiniyihii Dhulbahantaa baanahay, nin balaaqadii Dhulbahantaa baanahay, wadaadkii Dhulbahantaanahay, saaqidkii Dhulbahantaanahay, sargaalkii Dhulbahantaanahay, odaygii Dhulbahantaanahay. Iyo arag shukriyey kuwin buu hodlaay, may maqlaysaa? Hee, anaa jeexjeexay. Maxaan isla maqashiinayaa eedaday? Haddaan wax jeexjeexayo waa inaan si toosa hormuudka gala dee.
Fadhiiso, fadhiiso. Oo fadhiiso, ha cararina.
Ma taaganahay hadda?
Fadhiiso. Fadhiiso.
Hadda ma taaganahay?
Fadhiiso. Dadka shukriyey.
Fiiri, 10 baad ku wada hadlaysaan masaay.
Dadka Midgaanka dhalay, fadhiiso.
Toys baad ii tihiin. Mid aabbahay caaya, mid eedaday caaya, mid habarirtay caaya, mid waxa weeye anigay caaya. Fiiri day, anna waa idinka xaraabaysanayaa. Toys baad ii tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma waxay u malaynaysaan haddaad Cali Dulduulow intaad i caydo inaan aniga waxa weeye kuu cabanayo aan kuleeyahay 2019-kii adiga iyo kii Wacays Aadan ee cambaha u ekaa miyaad doonaysaa? No, nacla aabbaha ku yaalay. Wiilku waa qaboojiyaha u dee. War wiilku waa wiilkiinnii, war wiilku waa wiilkoodii, war wiilku waa wiilkii Dhulbahante. Haddaad isku dardarsataan, bal fiiri, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed baa tihiin. Hal dhinac baad eedaday ku darxataa, waa qoslayaa wax.
Allah iga reeb, Allah iga reeb.
Abti, Allah dheer dheer dhalay.
Kuwa laga reebay oo dhan oo hoostaga, hoostaga kuwa laga reebay.
Korneylka, wiilka korneylka TV-ga iyo Kabtan Ruush laandheer yaa laandheer yaa dhalay. Ay, ma ku jirtaa Cali Qooqna adiguna? Dhegaysta marka.
Iga reeb, iga reeb.
Haa, waryaani dhegaysta niyow, anigu run baan idiin sheegayaa. Hadal caata waa liid, gurgur lama shidaystayaashii geela ka irmaan, guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Haddaad xiniyaha Dhulbaanta ku duulayso niyow oo aad kibrayso, am here, anaa halkan taagan walaal. Laakiin adoo wiil Dhulbaanta ah inaad calaacal afar habrood oo hartiyana ay dhabarka daahiisa kuu fadhiistaan, alaala Cali Dulduulow alaa kaaso, ma no, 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 no. It's not gonna work. Ma shaqaynayso waxaas. Haddaad dagaal diyaar u tahay, get your fucking bag, go to in front line, brother. War maxaad la mudaharaadaysaan marka masaayey? War maxaa khaldan? Waa kan, waa la wada jirircoonayaa. Isku soo wada duub marka. Anu run baan idiin sheegay, anu cidna ma magacaabay, cidna sheeraawd uma sameeyo. War cidan qofka Dhulbaanta aniga qol hayga soo furto, gabadha Dhulbaanta hay karbaashto, hay caydo, hay aflagaadayso, waa inaad eertay. Ka Dhulbahanta sidoo kale, cid allaale cidda aniga caloosha wax igu haystaa walaalle, anigu indhaha shisheeye lagu eegaan leeyahay, indha sokeeye lagu eega malihi. Waan ogahay waxay leeyihiin waa kan alla ba'ayey. Waryaa masaayey, anoo idin soo dhexgelaya maaragteen maalin walba anoo garbuhii i dhiigayaan hal nin oo Axmed Garaado aan usoo dacwooday mid
Dee annaga hanagu socona, ninka iska celi, nin baa ku caaye.
War ii kaadi, ii kaadi.
Xaggaad noogu soo baqan? Annaga hoosta nooga soo geli ninka iska.
Kaadh fictamaad xoqateen caawa masaayay, anna kaadh Dhulbahante la yidhaahdaan xoqayaaye. Bal waa aynu is aragno, bal odaygan aqalaale iyo kan waxa weeye double faadka ee Cali Duulduul ugu qoran tahay ee haddii Ilaahay kuu idmahayo ma garanaysaa 8300 ee kiile ah, adeerow bal hayga kin celiyaan. Waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa marka, adeer, mashruucan anaa ku kaajeyniyo, meel kastoo aan tagana waan qabsanaya. Ma cid baa guskayga ku dhegi karta? Ma cid baa lugahayga ku dhegi kartaa? Ma cid baa cid maaragtay meeshan aniga igu haysa ma jirta niyo. Mashruucan anaa fashiliyey, mashruucan anaa ka hortegey. Shalay baa waxaa la boonbooninayey wiil laba nin oo hartiyoo isdilay baa la boonbooninayey. Waxaa mashruuc baa lasoo qaatay, lacag baa lagu soo qaatay in Dhulbaanta la iska hor keeno, in maamulkii Waqooyi Bari waxa weeye la burburiyo. Ma yeelayanaya tan meel fog baan ka keena, cunnana siisan maayo, waxa weeye shilimaadna siisan maayo. Ka mashruuca soo qaatayow u adkaysa dee walaal. Anigu hadalna ima dhibo, caqlina waxa weeye iguma yara, waa fashilinayaa. Wabilaahi towfiiq. Hadhowna adoo hooyada iyo aabbahay caayaya oo waxaaga cataystay baad halkaa ka baxaysaa walaal. Muhiimaddu marka waxaan kaga baxayaa hadalkayga, walaalayaalow, Dhulbahantow, don't be scary, ha baqina. Anaa intaan anigu joogo anoo dhintay ma sheegin. Mashruucan waa mashruuc lasoo qaatay, dhallinyaro yaryar baa shilimaad jeebka loogu soo guray si laysaga hor keeno dowladdan Waqooyi Bari iyo waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari baa waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa ma jiro, Timacad annagaa jeexjeexnay, ogaadeen annagaa waxaynayna ogaadeen waka halkaasu joogaaniyo. Anigu mana hortaagni, ma biilo, ima biilaan, halkaasaanu isku aragnaa, waa is salaanaa, sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad doonayso waa
Aduu ninka hadda maxaad u yeesay qaboojiyo? Ninka maa u jawaabtay? Ogaadeen laga daayo.
Ii kaadi, ii kaadi inaad ii kaadi. Anigu cidna sheeraawd uma sameeye. Ninkii ogaadeen doonaya kaas doonku waa ina bahalka waa garanaya, waa nin wacaysaadana, waa awoogay. Kaa qalaala waa in adeerka Cali Buuhodla, waa in adeerka Korneel, waa in adeerka Kabtan, waa abtigi habare eedadayna ku dar. War nin lalaala ninkii Dhulbaantee doonaya inuu kiskii u kibro i hor qabo, qofka kugu xiga anigaa noqonaya. Laakiin inaad mashruuc yar soo qaadato oo yaqiiq timacad ma jirto, hartiyo wadhodho, no, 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 waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka niyow masaayay, dagaalkeenuna waa bilowday, kaar victim oo laysu xoqanayaad bilaawdeene. Bal hadda bal meeshaan idinka xiga daawada, waan idin salaamaya, waa ka baxa.
Halkaa ka jiida musho.
Waayahay.
Halkaa ka jiid.
Ikaadiya niman, dhegeysta haddaba. Qofkan yar inaadan horta waa afgaroocaas, ma yaqaano pointiguu leeyahay, pointiga laga leeyahay, hadalku meeshuu socday, meeshuu ka socdo. Mashruuc baa lasoo qaatay, waa ku kaajaya, isagii baa nala hortaagan. Mashruuc baa lasoo qaatay, waa ku kaajaya, isagii baana le maxaa lay horwadaa? Oo adigu maxaa dadka uga daba lalaada? Qol walbay arkay, miyaanu ku naqaanaa? Ma meelaad ka hadashaa u nimaadnaa? Maxaa qol kasta oo aan anagu taagannahay aad saa uga lalaada, sida waxa weeye uga daba dhookaysanta? Haddaa kuu sheegaya, anigu pointiga waa kuu caddeeyey. Meesha aan ka googoosanayo kuguma arki karo. Anaa mashruuca soo qaatay. Haddaad mashruuca xeelad ku joojinayso, ku jooji adiga raganimadaada.
Haddaad xiniya ku joojinaysana ku jooji, oo adiga xiniyahaaga. Laakiin meeshaan qabsadaba inaad qunuuddo oo aad tidhaahdo waxa weeye halkaasuu fadhiyaaye, xagguu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu ka hadlayaa, kuguma arki karo meel aan ka hadlayo. Haddii barnaamijkaad joojin karayso, jooji. Bal 12-ka maanta intaad qolol soo furato, meelo kale meesha doonta ka hadasho, tiraahdo mashruuc buu soo qaatayey, tiraahdo waxa weeye mashruucani ma shaqaynayey, tiraahdo xitaa garaadkii buu beeniyey, waxaad doonaysa dheh. Bal inaan intaa kugu yimaado aan ku idhaahdo, war maxaa barnaamijyadayda iyo hadalkayga iyo waxaan kuleeyahay ku daba dhigay? Because of waxaan ogahay inaadan waxba bedeli karin. Haddii aanan waxba bedeli karin annagu, maxaad meel walba mikrofoonka nooga daba haystaa? So waxaad fiintaad ka qaylinaysaa, aad noo daba ordaysaa, aad sagaashankaba u ooyeysaa, waxa weeye u barooranaysaa. So ma aha inaad ogtahay inaan waxaan jeexjeexayo. Share out baan kuu samayn maayo kulahaa. Qofkan hadalka uu sheegayo intaa ka garta. Darwiish out baan share out u samaynaya, kuu samayn maayo. Darwiish out share out kuu samayn maayo. Anyway, caanimada baadaan ku siinay, share outna ha noo samayn, qolaan saarannahayna ha soo qabsan.
Nooxa ma qarinanaya.
Allayaan qolka layga xidhin dee da waxaas waa caye.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, iskaga durug.
Ah, Ingiriisigu laakiin
Hadalka dadka annaga uga tudhna walaal. Haddaad rabto inaad adduunka wax ka bedesho, marka hore sariirtaada ka bilow. Yaa on fucking bed, brother. Kadib mashruucyadaadu waa hirgelaya.
Iyadoo ku jira waxaad isu haysatiyo wanaagii halkuu ahaa ha yeeshee.
Leenahay waanu kuu qaadaynaa. Hayey, waa kana halista soo wareeji kista halis waayo. General firi toys baanu kaa dhiganaynaa walaal. Did you believe your own contract waxa weeye qaboojiya was refused?
Maxamed baahiidka gaarsiiye
Hadalkaygaa la qalindaarayaa, hadalkaygaa la qalindaarayaa, hadalkaygaa la qalindaaraya. Isma xeji karaan. Daaxuurkii ugu weynaa ee Cali Maxamed Cali Aadan baa lai soo diray. Ah, waryaa qaboojiyo eeyaa adeer, may maqlaysaa? Ha u yaacin, dhibaata ma jirto. Reerkii foostaa lagu soo riixay Dhulbaanta ahaa, korneylkiina waa ruqaansaday, foostadii waa qabtay. Ina Cambaasha laga xishoon lahaa haddii horga laga xishoonayo niyo. Maalin cad baa mareegaha loo jara oo kaa meelaha hadda Qorilugud iyo Caynaba iyo meelahaas warwareegaa. Weliba eedo aan kula kaftame, habariraha iyo meelahaasu dhex marayaa. Waa qodob niyo. Markay dhegaysta, meeshan tuluu talaa looma baahnaa. Ciddii aniga dhib igu qabta, rays ahaan gacantaada kor taag walaalle. Okay, haddaad aniga dhibaato igu qabto, waa qodob. Mashruucan dariskaygu soo riixeen ee la yidhi Dhulbahantaha lagu furfuro, waryaa ma carruur baadna moodeen? Shalay dooddu waxay ahayd Dhulbahanta isma maamuli karo, hadduu iscunayaa. Waanu beeninay, hoggaankii baanu qabannay, dowladdii baanu meel walba gaadhsiinay, ciidamadii baanu dhisnay. Waa markii la arkay inaanu ismaamulayno oo ciidda iyo calanka iyagana. Haddaba haddii idinku aad samayseen, dee waxa weeye garaadadii iyo ismadii iyo anaa laygu soo duulay, Waqooyi Beri baa lagu soo duulay. Soo idinku maydan odhan annagaa samaynay? Maydan samayn. Waxaad idinku oo baaraglayaala oo buluqbuluqa oo wada dhabal faad ah aad gacantiina ku samayseen, Waqooyi Bari duubkeeda dhaqan inaadeer kuma hadli karaan. I'm right now defending my waxa weeye state and my dhaqan. Okay, haddii kale anaa sameeyey, anaa sameeyey, anaa sameeyey. Dee haddaad samaysay maxay tahay? So isimada iyada caayi maysid. Ma waxaad adigu samaysay baa Garaad Jaamac Garaad Cali geed la hod fadhiistay? May, ma dhici karto, ma dhici karto. Taasi waa taa. Anigu cidna aflagaadayn maayo, cidna share out uma sameeyo, cidna ma buunbuuniyo. Warniyow Dhulbahantow dhegeysta, Masaayay dhegeysta idinka.
Cayna ninkaas haysaan cay.
Nin war anigu cid isma hayne, balukaadi bal.
Ninkan ku hor fadhiya kugu kimistaadaan jarayaa iskalaada la baqini.
War aniga
Wuu ka soo baqaya, inagiibu inagu maydhay. Kelmad isaga mu odhan, inagiibu inagu
Adeer, reer Samatar Cigaal wuu xanaaqaya, iska celi.
War anigay dhegeysta, war anigay dhegeysta, niyow, anigay dhegeysta. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum. Anigu naftaydu markay dhammaataan dhimanayaa. Cid i doonaysa hadday jirtana, let me tell you my address, my waxa weeye city, my workplace, everything I'm gonna tell you.
Gabadha qolka Soomaali ku hadal.
Haddaad imaanayso fiiri, Macnaha ii kaadi, qof i doonaya hadduu jiro ama rabo inuu waxa weeye aan bukabukeeyo, adreyskaygaan siinayaa, goobtayda shaqada. Haddii xataa uu iga waayo, gurigayga shaqadaan iigu kaalay leeyahay. Dee haddii uu jiro gacanta ha taago. Waa qodob. Anigu ma odhanayo waxa weeye waxbaan dilayaa iyo waxbaan samaynayaa iyo warniyow, anigu waxaa waa iskala weynaan.
Haddaa isugu timaadaan ka waran qofka ku doonaya?
Dhegeysta haddaba aniga.
Maya, wuxuu ku yidhi kuma odhan qolkayga ha imaan, kuma odhan qolkayga.
Aniga dadkanaadi hor wadaan iga daayo.
Wuxuu ku yidhi qol aan haysto ka hadlayo maba soo qabsan kartid buu ku yidhi.
Meel dhexdhexaad haddaad isugu timaadaan.
Qol anigu aan haysto ka hadlayo haddaad soo qabsato, wixii kugu dhacaada isku dhigay. Taa ka jawaabee.
Dee waayahay, kaalaya, kaalaya.
Marna ha odhan qolkaaga iman maayo, marna ha odhan kayga ha iman.
Eedo.
Hadalka isdultaag.
Eedda miyaad soomantaa?
May, waa afuray, waa afuray. Hadalka ka lexlex.
Dhegeyso, anaa Qolkan